Abaa joog, waa lagu joogaa, joog, habixin, joog, waa lagu joogaa, joog.
Muqdisho kala carar iyo hoogayoo ba'ay iyo kabta hayga goyn baa ka socota kadib markii mucaaradkii iyo ciidamadii dowladdu ay isku fara saareen magaalada Muqdisho dhexdeeda. Xaaladda iyo sawirada iyo fiidiyoyaasha meesha ka imaanaya ayaa waxay yihiin kuwo aada u qasan, inkastoo mucaaradkii haddeer lala kala cararay oo Hotel Jansiira iyo hoteelada kale ee awalba ay ka yimaadeen loola cararay. Hase yeeshee waxaa jira khasaare soo gaaray staafkii ay wateen mucaaradku, sida yarkan dhallinyarada oo hadda halkan idinkaga muuqda. Wuxuu kamid ahaa baa layii staafkii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaa la sheegay ilaa iyo laba qof ilaa saddex qof oo kale halkaa in dhaawac kasoo gaaray, oo intooda badan ay ahaayeen staafkii la socday mucaaradkan. Haddaba xaaladdu bal wax yar aan idinla wadaago sida jawigu ahaa. Haddaba jawiga ayaa sidaan u qasnaa. Waxaa la arkayay madaxdii hore oo baabuur lagula sii cararaya ama baabuurta xabaddu aan karin lagula sii cararaya. Waxaan maqli jiray nafta orod bay kugu aamintaa. Ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo oo wejiga bas a laga arko waa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo nafta la cararaya. Haddaba arrintan xaggee ka bilaabatay? Maanta waxaa jiray banaanbaxyo rabshada wata oo ka socday magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojin weyday dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka. Ayaa dadka shacabka ah waxa ay bilaabeen iyaguna in ay kasoo horjeedsadaan ciidanka oo ay gacmahooda ula tagaan. Haddaba arrinta ayaa maalmaha amba sidaas siday usoo ahayd. Dadka shacabka ah maalmihii hore ciidanka way iskaga carari jireen ama way iskaga tegi jireen ama banaanbaxuba ma ahaynba mid aada u badan. Hase yeeshee maanta ayaa banaanbaxu wuxuu ahaa mid kuwii hore ka duwan oo rabshada wata oo dadku diiday in ay ka tagaan degmada Dayniile meel ku taalo oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay meel danguuda tahay una baahan tahay, dadka shacabkana ay mudan tahay meeshaas in ay iskaga guuraan oo baneeyaan, maadaama meelahaas ay dowladdu sheegtay in ay dana khaas ay ku qabsanayso. Haddaba mucaaradka ayaa galabta soo baxay, waxayna damceen in ay dadkii shacabka ah oo weli banaanka tuuran oo mataqaanaa aan xaroonba guryahoodii ku laaban in ay iyaguna meesha ka khudbadeeyo ay dadka shacabka la dareen noqdaan. Hase yeeshee arrintu waxay isbedeshay markii mucaaradkii sidaas meesha usoo gaarayba ciidamadii booliiska ahaa oo maantaba meesha sii joogay, oo weliba waxaad moodaa ciidamada maanta in lala soo ballamay qaabka ay maanta dadka u dilayeen iyo sida oo kale qaabka ay galabta ula dhaqmeen madashii mucaaradka. Madasha mucaaradka awalba waa soo bixi jireen, oo mid kale madashan mucaaradka galabta waxay ahaayeen raggii ugu miisaanka cuslaa mucaaradka ayay ahaa. Waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo aad u fara badan ayay ahaayeen. Haddaba markii madaxdii saa meesha u timid oo wariyaashii yimaadeen oo mataqaanaa ay rabeen in ay khudbadahooda jeediyeen oo wixii ay sheegi lahaay ay halkaa ka sheegaan, ayaa ciidamadu rasaas nool nool ugu jawaabeen bali. Weliba hadda sida aad meesha idinkaga muuqata oo barnaamijka hordhiciisa aad ku arkaysa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayay. Dhanka kale dadkii shacabka ahaa oo iyaguna qoryahooda la soo baxay ayaa waxaa la sheegay in ay markii hore damceen in ay ka feer dagaalamaan mucaaradka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa baneeyey baa layidhi meeshii oo ka cararay. Waxaad arkaysaa halkaa waxaa kaaga muuqda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasii jiidayo, baabuurkiisa aan xabadu karin lagu sii jiiday. Ilaa iyo haddeer waxaa la sheegay ilaa shan qof in ay meeshaas ku geeriyootay, oo afar ka mida ay yihiin dadkii khaaska ahaa ee staafka u ahaa ama askartii ama baabuurtan hadda halkan burbursan oo kaga muuqata. Waxaa la sheegay in ay yihiin baabuurtii ay wateen mucaaradku oo cabdibilayaasha ahaa ee la socday staafkooda ay adeegsanayeen. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay hoobiyaal iyo dhashiikayaal iyo qoryaha darandooriga u dhaca ay u adeegsadeen meeshan, oo aad moodidba meesha in macnaha ay ka socotayba dagaal ahli ah oo Shabaab iyo ciidankii dowladda uu ku dhex maray, oo aadan islahaynba meeshan dad shacab ah ama dad banaanbaxaya ama dad mucaarad ah ayaa meeshan maraya. Sida dhanka kale waxaa la sheegay oo booliiska Soomaaliya ay mar sii horreysayba sheegeen in ay dadkii maanta dadka laamiga ku jiiday oo barnaamijyadii kuwan ka horreeyay aynu kusoo qaadanay oo askartii dadka waayeelka sida xun u jir dilaysay inay iyagu gacanta kusoo dhigeen, cadaaladana ay mari doonaan.
Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid kilkilow ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay warqadan. Warqadan waxa uu ku dhaleeceeyey falalkii maanta ciidamada dowladdu ay kula kaceen dadka shacabka. Waxa uuna sheegay in ay mudan tahay in si toosa looga jawaabo, dowladduna caburintan iyo barakicintan iyo balaayadan ay wado haddii aysan joojin waa in si deg deg ah looga jawaabo, ku qoro qoraalkiisa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar walba waxa uu dareenka kula qaybsadaa dadka baraha bulshada, sida siiba barta Facebook oo mataqaanaa kumanaan kun oo dadka Soomaaliyeed ay kaga xiran yihiin. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid aad u kacsan galabta. Dadkii shacabka ahaa ayaa banaanka jooga, xaaladoo dhan ba adag. Wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono, nabadgelyo.